Waxaa hubaal ah inaynu maqalnay dhammaanteena waxa ku saabsan caalamkan qarsoon, laakiin badankeenu ma garanayno sida uu u eg yahay caalamkan iyo halka uu kaga yaalo dunidan midna. Waa caalam mugdi ah oo aad u cabsi badan. Dhanka kale, caalamkan wuxuu leeyahay sheekooyin aad u macaan haddii aad la qabsato. Aniga maalintii haddii aanan akhrin hal qiso ama labo, waxaan dareemaa caajis. Sidii caadada inoo ahaydba, waxaan leenahay dadka daciifka ah fiideoga like saara, kadibna sii socda, waan idinka daba imaanaynaaye. Okay, naga fiiriya dadkii daciifka ahay managa tageen. Caawa waxaan idinla wadaagi doonaa qiso aan hubo inay aad idin xiisigelin doonto. Koobkaaga shaaha soo qaado ama waxaad adigu jeceshahay. Weella naxw alqisa. Let's go. Tani iyo markii aan yaraa waxaan arki jiray faraanti weyn oo aad u qurux badan oo uu leeyahay awowgey. Awowgey maanu dhigi jirin faraantigan ilaa heer fartiisa iyo faraantiga ay noqdeen labo saaxiiba ah oo aan kala maarmin. Qisadaydu waxay bilaabatay anigoo jira 6 sano. Habeen habeenada ka mid ah waxaan seexday guriga awowgey. Waxaan ku jirnay xilliga xagaaga. Jawigu wuxuu ahaa mid aad u qabow. Markii la gaaray saqdii dhexe isla habeenkaas, waxaa si iskiisa isaga furmay albaabkii qolkayga, weliba si xoog badan. Waxaan ka soo baraarugay hurdadayda anigoo argagaxsan. Indhahaygu waxay qabteen wax aanan ilaawi doonin inta noloshayda ka dhiman. Waxaan arkay qof ku labisan dhar cad. Dherarkiisu waxa uu la ekaa geedaha. Wuxuu ku dhex soconayay beerta gurigeenna. Aad baan u argagaxay. Daqiiqado kadib wuxuu bilaabay inuu u duulo hawada. Midaas waxay ila noqotay arrin la yaab leh. Habeenkii oo dhan waan awoodi waayey inaan seexdo. Ugu dambayn waagii ayaa ii baryey anigoo nabad qaba. Waxaan u tagay awowgey, waxaan la wadaagay qisadayda. Isla markiiba awowgey wuu ii dhool caddeeyey. Waxaan weydiiyey, awowge, maxaad la dhool caddaynaysaa? Miyaadan i rumaysnayn? Waxa uu iigu jawaabay, ha warwarin wiilkaygiiyu, waa Sumar awowgaa saaxiibkiis, wax dhib ah kuuma geysan doono ee isdeji. Inkasta oo aan aad u yaraa, haddana maskaxdayda waxaa ka furmay su'aalo badan oo aan u waayey jawaabo. Wa'ayo Sumar? Sidee qof noocaan ah awowgay ula noqon karaa saaxiib? Maxay tahay qisada ka dambaysa faraantigan cajiibka ah? Mar aan weydiiyey wuxuu iigu jawaabay, faraantigan wuxuu iga ilaalinayaa dhibaatooyinka caalamka qarsoon. Maalmo ayaa iga soo wareegay, da'dayduna way korortay. Waxaan la kulmayey Sumar maalin walba. Marka ayna dhaafeen sannado badan, awowgay xanuunkiisa ayaa batay, sababtuna waa duqnimadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, markii uu xanuunka aad u darnaa ayuu ii yeedhay oo uu igu yidhi, wiilkaygiiyow, waxaan kaaga jawaabi doonaa su'aalaha qalbigaaga wareeriyey. Miyaadan wax iga weydiinin sirta faraantigan cajiibka ah? Su'aalahaas oo dhan waan kaaga jawaabi doonaa, laakiin horta ii ballanqaad in wax kasta oo aan kuu sheego ay ahaan doonaan sir dhexdeenna ah oo aan cidina ogaan doonin. Isla markiiba dareen baqdina ayaa ku soo dhacay qalbigayga. Waxaad mooddaa awowgay inuu qarinayo wax aad u weyn, waxaana daliil u ah axdiga adag oo uu ila galayo ka hor inta uusan ila wadaagin hal erey. Aniga neeftaa igu dhegtay maskaxdayda oo dhan waxaan isugu keenay inaan wax badan ka ogaado xaqiiqda faraantigan in badan wereeriyey maskaxdayda. Awowgay gacanta ayuu ii qabtay, kadib wuxuu bilaabay inuu iiga sheekeeyo qisadiisa. Wiilkaygiiyu, qisadaydu waxay bilaabatay ku dhowaad 50 sano ka hor markii aan joogay Riicaan anigoo dhallinyaro ah. Aniga iyo saaxiibaday waxaan u safri jirnay badaha si aan ugala soo baxno badda gunteeda luul iyo jawharado qaali ah. Markii aan u soo laabanno guryaheenna, mulkiilaha doonida ayaa inoo yimin jiray. Kadib wuxuu siin jiray qof waliba wuxuu Alle u qadaro nasiib ahaan. Safar ka mid ah safaradeenna, anigoo dhex dabaalanaya badda oo ku jira shaqo maalmeedkayga, ishaydu waxay qabatay wax aad u qurux badan. Waxaan helay faraantigan in badan wereeriyey maskaxdaada oo aad in badan iga weydiisay su'aalo. Markii aan soo fuulay doonida, aad baan u nadiifiyey. Kadib waxaan saaray fartayda. Wuxuu ahaa mid aad u qurux badan oo aan laga qaadi karin indhaha. Waxaa la gaaray habeenkii, waanu cashaynay. Salaaddii cishaha ayaan tukanay. Kadib waxaan galnay hurdo aad u dheer, maadaama aanu ahayn kuwo maalintii oo dhan shaqaynayey. Waxaan ka soo baraarugnay qaylo daran oo ka timid ninkii iska lahaa doonida. Waxaan u degdegnay dhankiisa si aan u badbaadino, balse nasiib daro dadaalkeennu wuxuu ku soo gabagaboobay guuldaro iyo fashil. Sidaas waxaan ku weynay walaal nagu weyn oo in badan nooga naseexan jiray ereyadiisa quruxda badnaa. Daqiiqado kadib waxaan arkay saaxiibaday oo ku daadanaya biyaha. Waxaad mooddaa in uu ku tuurayo biyaha qof aanan u jeedin. Waxaan isku dayey mid walba inaan badbaadiyo, balse waan awoodi waayey midaas.
Markii dambe waxaan is arkay anigoo ku keliyoobay doonida. Aaway saaxiibaday? Maxaa helay? Ma aamini karo waxyaalaha ka dhacaya hareerahayga. Mariyaa ama waa dhab? Waxaan jeclaan lahaa inay noqdaan riyo, balse waa xaqiiq jirta oo aad u qaraar. Waxaan ka maqlay hareerahayga qosol iska soo dabadhacaya. Kadib waxaa dab ka kacay doonidii. Waxaan yaqiinsaday geerida. Anigoo jilba joogsan ayaan bilaabay inaan ku celceliyo tawxiidka iyo Qur-aanka Kariimka wixii tabartayda ah. Jirkayga oo dhan ayaa gariiraya, dhididkuna waxa uu daboolay cunug kasta oo ka mid ah jirkayga. Waxaa kordhay garaaca wadnahayga, laakiin Ilaahay baa ii naxariistay. Isla markii waxaa yimid dabeelo xooggan. Codkii qosolkuna wuxuu isu beddelay sanqar jirdil iyo xanuun ah. Kadib waxaa ii soo muuqday qof leh muuqaal khariib ah oo ku labisan dhar cad. Magacaygu ayuu iigu yeedhay, wuuna i dejiyey. Ha cabsanin, aniga ayaa ku badbaadin doono. Kadib wuu i xambaaray, wuxuuna igu tuuray xeebta. Waan hurday. Markii dambe waxaan ka soo baraarugay codka qof daa ah oo iga toosinaya hurdada. Aad buu ii wanaajiyey, wuxuu ahaa qof sharaf leh. Gurigiisa ayuu ii kaxeeyey. Wuxuu in badan isku dayey inuu ogaado qisadayda. Waxaan u sheegay inaan ahaa qof safar ah, jawiga badda oo xumaaday awgii, inay saaxiibaday ku geeriyoodeen badda, aniga xitaa si halisa ugu soo badbaaday. Waxaan ka qariyey sheekada inteeda kale. Waxaan ogaa inuusan aamini doonin. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay ama aamini la'dahay ilaa hadda qisadan oo kale, laakiin waxaad ogaataa wax kasta oo aadan aamini karin inay suurtagal ka yihiin caalamkan qarsoon. Habeenkii markii la gaaray, waxaan riyo ku arkay isla shakhsigii iga soo badbaadiyey badda. Wuxuu ii sheegay inuu yahay jinni muslim ah. Sidoo kale wuxuu ii raaciyey hadalkiisa: faraantigan ha ka saarin gacantaada. Noloshaada oo dhan waxay ku xidhan tahay faraantigan oo aad ka saarto gacantaada. Sababtuna jinka gaalada ah waxay kula sugayaan fursad ah inaad faraantiga ka saarto gacantaada. Marka iska ilaali midaas. Kadib wuu iga dhaqaaqay. Aniga aad baan u argagaxay. Waxaa ka furmay maskaxdayda su'aalo: sidee naftayda oo dhan ugu aamini karaa faraantigan yar? Waa maxay sababtu? Muxuu yahay faraantigan horta? Iyo su'aasha ugu daran oo ah, sidee uga badbaadi kartaa ciidan kula dagaalaya oo haddana aadan arkaynin? Xaalkuse aad buu u adag yahay, balse aan aragno maxaa xigi doona. Waxaan la joogay odaygii muddo dheer. Waxa uu lahaa beer weyn oo uu awoodi waayey inuu ka shaqeeyo, waayo odaygu wuxuu ahaa qof daa ah. Keliya waxa uu dhalay hal gabar oo aad u qurux badan. Waxaan u noqday sidii wiilkiisa. Waxaan ka shaqayn jiray beerta iyo wax kasta oo loo baahdo. Xilligaas waxaan joogay Baxrayn. Aniga waxaan ka soo jeedaa dalka Kuweyt. Hal maalin kuma aanan fakarin inaan u laabto dalkayga Kuweyt, anigoo ka baqaya in wax layga weydiiyo mulkiilihii doonta iyo saaxiibaday. Waxaan la kulmayey saaxiibkay Sumar habeen kasta, ilaa heer aan caado ka dhigtay la kulankiisa. Habeen habeenada ka mid ah, anagoo sheekaysanayna, waxaan weydiiyey, waa maxay sirta faraantigan quruxda badan? Qisada faraantiga iyo boqortooyada Balhiid. Halkan waxaa inooga bilaaban doonaa qisada macaankeeda ama sheekadan dhadhanka ay leedahay, waayo Sumar ayaa si faahfaahsan uga jawaabi doona su'aashaan la weydiiyey. Sumar hadalkii ayaa ku dhegay, wuu aamusnaa in muddo ah. Kadib wuxuu bilaabay inuu ii sharxo wax kasta oo aan uga baahnaa faraantiga. Muddo hadda laga joogo wakhti aad u dheer, ku dhowaad 600 oo sano ka hor, waxaan haysanay haddaan ahay jinka muslimka ah boqortooyada uga awoodda badan ee soo marta caalamka jinka. Boqortooyadaas waxay dhacdaa adduunkiina Baabila ama Baabilyoon oo ku taala dalka Ciraaq. Waxaa ka talin jiray boqor ad adag cadaalad ah, Boqor Saabuur. Wuxuu awood u yeeshay caqligiisa iyo xooggiisa inuu ku mideeyo qabaa'ilka jinka muslimka ah. Wuxuu ahaa boqor muslim oo waayo arag ah. Wuxuu diyaariyey ciidan aad u xoog badan oo difaaca cid kasta oo isku dayda inay soo weerarto boqortooyadeena. Waxaan mas-uul ka ahaa dhammaan arrimaha Boqor Saabuur iyo xaaskiisa Hindi oo uu aad u jeclaa. Waxay u dhashay amiiradda quruxda badan ee lagu magacaabo Salma. Waxay ahayd mid aad u qurux badan oo aanay reerka jinku arag quruxdeeda oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa inoo yimid qof ka socda boqorkii gaalada ee Boqor Saasaan oo warqad gacantiisa ku sida. Warqadda waxay xambaarsanayd inuu damcay Boqor Saasaan inuu guursado gabadhan quruxda badan oo uu dhalay Boqor Saabuur. Boqor Saabuur ayaa isla markiiba carooday, wuxuuna warqaddii ku horgubay qofkii siday. Sidoo kale wuxuu u diray fariin afka ah isigoo leh, u sheeg boqorkaaga gabdhahayaga uma guurino kuwa gaalada oo bakhtiga ah. Boqorkii boqorrada jinka gaalada ayaa si cad uga carooday fariinta Boqor Saabuur. Wax yar kadib waxaa la soo gaaray war aanu ka helnay ilo lagu kalsoonaan karo oo sheegaya inuu diyaarsaday ciidamo badan oo aan la qiyaasi karin, asiga oo doonaya inuu nala dagaalamo. Sababtuna, sideed iigu diidi kartaa gabadhaada anigoo ah boqorka boqorrada?
Waa gardaro cad oo aan geedka gambasho lahayn. Gaalnimadu ayaa madax martay boqorkan kibirka iyo islaweynida badan. Laakiin Boqor Saabuur wuxuu ahaa geesi ku kalsoon rabbigiisa iyo awooddii ciidankiisa. Wuxuu geliyey ciidankiisa diyaargarowgii ugu dambeeyey si uu uga hortago ama isaga difaaco ciidanka huwanta ah. Dhanka kale, Boqor Saasaan wuxuu ahaa mid aad u shar badan. Wuxuu mideeyey boqortooyooyinkii gaalada ahaa oo dhan. Sidoo kale wuxuu kaashaday gabarh saaxirada oo ku xeel dheer sixirka madow oo ka soo jeeda dalka Cumaan. Waa gabar Yahuud ah oo ka tirsan insiga. Gabadhaas sharta badan waxay awood u heshay inay afduubato Amiirad Salma oo uu dhalay Boqor Saabuur, ayadoo sixirkeeda u adeegsanaysa faraantigan quruxda badan. Kadib waxaa isbedelay jawigii, waayo waxaan sugaynay weerar ciidan oo dhulka ah. Gabadhiisa aad buu u jeclaa boqorka. Wuxuu sameeyey iskudayo badan oo uu rabay inuu ku soo furto gabadhiisa, balse waxay ku soo gebagaboobeen dhammaan iskudayadaasi fashil iyo guuldaro. Boqor Saasaan cugdada fara badan ee laabtiisu haraysay darteed wuxuu sii diyaariyey ciidamo kale oo aad u xoog badan, isigoo uu diidaya Boqor Saabuur inuu mar kale awood u yeesho inuu gabadhiisa soo furto. Markaan sidoo kale wuxuu kaashanayey sixiroolayaal ka tirsan Yuhuudda. Waxay awood u heleen inay naga qariyaan qorshaha Boqor Saabuur iyo damciisa aadka u foolxumaa. Maalmo kadib waxaa weerar jiho kasta nagu soo qaaday Boqor Saasaan iyo ciidankiisa. Wuxuu ahaa dagaal aad looga baaba'ay. Boqorkan sharta badan waxa uu taarget ka dhigtay dilka Boqor Saabuur iyo xaaskiisa Hindi, si ka duwan kumanaanka muslimiinta ah oo u huray naftooda difaaca dalkooda. Ugu dambayn waxaa dhacay wax aad looga xumaado. Waxaa la dilay boqorkii muslimka ahaa oo diiday inuu ku noolaado dulliga. Kadib ciidamadii jinka muslimka ayaa si adag u soo jabay. Waxaad qiyaasi kartaa ciidan laga dilay boqorkooda ama abaanduulihii watay. Cabdilcasiis awowgiis ayaa inoo waday hadalka. Waxa uu yidhi, boqorkayga Boqor Saabuur wuxuu igala dardaarmay inta uusan dhimanin ka hor gabadha uu aadka u jeclaa ee Amiirad Salma. Waxaan awood u helay inaan gacanta ku soo dhigo faraantiga anigoo u kaashanaya qof ka mid ah insiga oo aanu saaxiibo ahayn. Kadib waxaan ku dhex tuuray dooni maraysay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa adiga iyo saaxiibada. Waxaa soo ogaaday arrinteena Boqor Saasaan oo ahaa mid aad ula shaqaysta sixiroolayaasha Yahuudda. Kadib wuxuu weerar ku soo qaaday doonidii iyo dadkii saarnaa. Sidaas ayay ku geeriyoodeen saaxiibada. Aniga waxaan joogay meel adiga kuu dhow. Waxaan fursad u helay inaan ku soo badbaadiyo, wayna dhacday middaas. Jinka gaalada ah waxay rabeen inay dhibaato kuu geystaan, balse qof kasta oo isku daya inuu kuu soo dhowaado jidhkiisa ayaa gubanayay faraantiga gacantaada ku jira awgeed. Waxaan rajaynaynaa Amiirad Salma inay noo soo laabato oo ay soo xorowdo, kadibna ay isu keento qabaa'ilka jinka muslimka oo dhan, ayna soo celiso boqortooyadii sharafta badnayd ee boqortooyada Balhiid, ayadoo weliba nagu maamuli doonta waddadii aabbaheed iyo awowgeed. Kadib awowgay ayaa weydiiyey Sumar su'aashan: suurtagal ma tahay inaan idinku caawiyo xoraynta Amiirad Salma iyo in aan kala furfurno sixirka iyo talaasinta loo adeegsaday afduubkeeda? Sumar wuxuu ugu jawaabay, maya, adiga suurtagal kuuma ahan middaas, balse wiilka aad awowga u tahay ayaa qaban doona waxaas oo dhan. Adiga faraantiga waxaad u dhiibtaa wiilkaas inta aadan geeriyoon ka hor. Aniga xilligaas xitaa kuma aanan fikirin guur. Markii ayna dhaafeen sannado badan, waxaan guursaday odaygii aan la joogay gabadhiisa, gabadhii aadka u quruxda badnayd. Hal sano kadib wuxuu Ilaahay igu arsaaqay aabbaha. Su'aashan ayaan ka dhex geliyey warkii awowgay: sidee suurtagal iigu tahay aniga si gaar ah inaan soo xoreeyo Amiirad Salma? Dhab ahaantii aniga xitaa ma garanayo wallaahi, laakiin Sumar ayaa kuu sheegi doona wax kasta. Kadib wuxuu ii soo tuuray awowgay faraantigii. Waxaan dareemay laba cabsi. Waa midda koowaade, waxaanba ka cabsanayay faraantiga laftirkiisa. Midda labaad, waxaan u cabsanayay awowgay, waayo faraantigan hadduu iska bixiyo wuxuu halis ugu jiraa jinka gaalada ah inay dhibaato u geystaan. Ma rabin inaan qaato faraantiga, laakiin awowgay ayaa iigu khasbay. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiw, geeridu waa xaq. Waxaan dareemayaa inay soo dhowaatay ajashayda. Waa waddadii ay mareen saaxiibaday maalintii doonida. Iga qaad faraantigan. Hoo, dabcan sidii ayaan sameeyey. Waxaan ka qaatay faraantigii. Dhowr saacadood kadib awowgay waa uu geeriyooday. Oo waa geeri xanuun badan. Aniga aad baan u jeclaa awowgay. Waxaan waayey waalid iyo saaxiib. Waxaan dareemayaa cidlo. Dhanka kale, waxaan qaaday mas'uuliyad aad u weyn oo ku dhan ah Sumar iyo amiiraddiisa Amiirad Salma. Habeenkii koowaad ee geerida awowgay waxaa ii yimid Sumar asigoo iigu tacsiinaya geerida awowgay. Alle keliya ayaa waara. Waan ka xumahay geerida ku timid saaxiibkay. Sunnada Alle ayaa sidaas ah. Geeridu ma lahan meel looga dhuunto. Adiga ma Sumar baa tahay? Haa, dhab ahaantii waxaan filayaa awowga inuu kaaga sheekeeyey wax kasta. Kadib waxaan weydiiyey, Sumarow ii sheeg, sideen xabsiga uga soo badbaadin karnaa Amiirad Salma? Wuxuu iigu jawaabay, Hadda ma ahan, laakiin sanad kadib sanadkeena haddaan nahay jinka ayaan samayn doonnaa. Halkeennii sano wuxuu u dhigmaa 10 sano oo sanadkiina ah. Midda kale, isdeji, wax cabsiya ma jiraan, aniga ayaa ku ilaalin doona. Dabcan waxaan arkayay Sumar oo ila soconaya ilbiriqsyo kasta. Waxaad mooddaa inuu iga ilaalinayo khatar igu soo wajahan. Habeen habeenada ka mid ah xiisaha ayaa igu batay. Waxaan is arkay anigoo weydiinaya su'aalo halis gelin gaaray naftayda, xaqiiqooyin ku saabsan caalamka qarsoon. Sumarow, ma ku weydiin karaa su'aalo aan aad u jeclahay? Sumar, i weydii waxaad adigu rabto. Midabkan aan u jeedo ma yahay midabkaaga asalka ah? Waa maxay xaqiiqooyinka caalamka qarsoon? Sumar ayaa si faahfaahsan uga jawaabi doona su'aashan, waana meesha ugu saamaynta badan qisadan. Sumar waxa uu yidhi, ma ahan midabkayga saxda ah. Sidaad la socoto, jinku wuxuu awood u leeyahay inuu isu rogrogo midabo kala duwan. Muuqaal baan ka soo sameeyey hadda ka hor afarta awoodood ee uu leeyahay jinka. Waxaan rajaynayaa inaad soo daawateen. Sumar ayaa sii wata hadalkiisa. Awood ahaan waxaan ku tiirsannahay meerkuriga. Waan keedsanaa gaar ahaan boqortooyadeena ee boqortooyada Balhiid. Meerkurigu boqortooyadeennu waxay ku tahay khani. Wuxuu leeyahay midabo kala duwan. Waxaa jira mid jaallo ah, waa kan ugu fiican oo aan isticmaalno haddaan nahay jinka muslimka. Waxaa jiro mid cas, waa midka ugu liita, wax awooda kuma siin karo. Inta badan waxaa isticmaala jinka gaalada ah. Midabkeennu haddii aan kaga warramo, isku mid ayaan ka nahay waxyaalaha qaar, qaar kalena waanu ku kala duwannahay annaga iyo idinka, sida indhaha. Laakiin indhaheennu waa kuwo aad u waaweyn. Sidoo kale waxaan leenahay dhigo dhaadheer iyo weliba sidoo kale geeso. Annaga xitaa dhexdeena waan ku kala duwannahay middaas. Mid baa leh geeso dhaadheer, mid kale wuxuu leeyahay geeso dhexdhexaad ah iyo kuwo kale. Sidoo kale waxaa jiro kuwo leh garbo u suurtagelinaya inay duulaan. Dherer ahaan mid baa jira 50 sentimitir iyo kuwo kale oo jira 10 mitir. Midab ahaan sidoo kale waxaa jiro mid cad, kuwo madow, mid cas iyo kuwo kale oo jaallo ah. Bismillaah, caawa see dareemaysiin saaxiibayaal? Aniga xoogaa cabsi cabsiyaan dareemayaa, keligay ayaa ahay, haliga warhaayo. Su'aalahayga ayaan sii watay weli. Waxaan weydiiyey, waxaad iiga warantaa boqortooyooyinkiina. Sumar ayaa ka jawaabay, anaga haddaan nahay jinka waxaannu degannahay dhulka hoostiisa. Guryaheennu way ku kala duwan yihiin midabada iyo qaabdhismeedka. Qabiil kasta wuxuu leeyahay hiddi iyo dhaqan u gaar ah. Haddaan nahay jinka muslimka, guryaheennu waxaanu u dhisanaa sida ukunta oo kale, balse jinka gaaladu waxay u dhistaan sida ahraamta. Sida aan u noolnahay, haddaan nahay jinka muslimka ah, waxaan tabcanaa beeraha, waxaan dhaqanaa ariga. Jinka gaalada waxay ku nool yihiin dhaca iyo boobka. Waxaan la yaabay hadalkiisa. Waxaan weydiiyey, ma waxaad tabcataan beeraha dhulka hoostiisa? Haa, ha la yaabin middaas. Waxaan leenahay beero iyo ari. Sumarow, waxaad ii sheegtaa, ma jiraa qof ka mid ah insiga oo awood u leh inuu soo galo caalamkiina? Haa, taban, waxaa jiro waddooyin kuu suurtagelin kara inaad la xidhiirto caalamkan, laakiin keliya dad yar oo ka mid ah insiga ayaa aqoon u leh. Qofka yaqaana sirtan wuxuu awood u leeyahay inuuna soo booqdo wakhti kasta. Waxaa jiro kuwo insiga ka mid ah oo lasoo afduubto kadibna loo soo dhaadhiciyo dhulka hoostiisa. Sumarow, hadda suurtagal ma tahay inaan arko midabkaagii saxda ahaa? War waxaan la yaabanahay wiilkan indha adeegiisa, su'aalo badnaaniyo. Sumar, caawa noloshaa lagu qabtay, haye. Kadib wuu qoslay Sumar, wuxuu yidhi, ma ogid miya middaas inaysan dhici karin? Waayo awood uma lihid inaad igu aragto midabkaygii saxda ah. Maalmo badan ayaa naga soo wareegay. Habeen kasta wuu ii iman jiray, waana sheekaysan jirnay. Wuxuu noqday qayb muhiim ah oo ka tirsan noloshayda. Wuxuu ii buuxiyeyba booskii awowgay oo aan aad u jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Sumar ayaa ii yimid asigoo wejigiis ka muuqdaan murugo badan. Asagoo hal erey ku dhawaaqin ayuu soo fadhiistay agtayda. Waxaan weydiiyey, maxaa ku helay Sumarow? Maxaad igala muuqanaysaa maanta qof murugaysan? Waa murugaysanahay maanta. Qaar ka mid ah saaxiibaday insiga ayaa ila wadaagay inuu Boqor Saasaan uu ogaaday xaaladdeenna. Wuxuu samaynayaa falal aad u xun, asigoo adeegsanaya mar kale sixroolayaal ka tirsan Yuhuudda si uu iiga reebo la socodkaaga. Waxaana soo dhowaatay maalintii ballantu ahayd ee aan soo badbaadin lahayn Boqor Salma ama Amiir Salma. Waxaan ku yidhi, Sumarow, isdeji, wax dhib ah ma arki doonno, kheyr filo. Sumar, waxba ha cabsanin. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Keliya waxaana asiibi doonaa wax Alle inoo qadaray. Asiga ayaa maamula arrimaheenna, asiga ayaan tala saaranaynaa. Alle ayaan u mahadcelinayaa. Aniga kama tago salaadaha guud ahaan, naftaydana waxaan ku difaacaa adkaarta. Intaas waxaa ii dheer inaan akhriyo maalin kasta kitaabka Alle. Awowgey waxaad mooddaa inuu ii diyaarinayay maalintan oo kale. Ee isdeji saaxiibow, cabsi ma jirto. Annagoo sheekaysanayna isla markiiba waxaan waayey saaxiibkay Sumar. Waan argagaxay. Midda kale, waxaan u dhownahay maalintii ballantu ahayd. Su'aalo badan ayaa maskaxdayda ka furmay.
Maalintaas sideen u soo xoreyn karaa Amiirad Salma? Maxaa helay saaxiibkay? Maxaa laga filan karaa boqorkan lagu sheegay Saasaan oo u muuqda mid aad u shar badan? Ma i dili doonaa ama waan ku soo guulaysan doonaa oo waxaan soo xoreyn doonaa Amiirad Salma? Iyo su'aalo kale. Ugu dambeyn, haddii aan guul soo xaqiijiyo, waxaan mar kale idinla wadaagi doonaa qisada iyadoo dhammaystiran. Balse haddii ay dhici weydo middaas oo aan soo laaban waayo, waxaad ogaataan inuu idilay boqorkii sharta badnaa. Markaas keliya waxaan idinkaga baahanahay duco. Dabcan muusan soo laabanin, waxaan leenahay Allaha kuu naxariisto. Haddii aad nooshahayna, Allaha kuu fududeeyo inaad ka soo badbaado gacanta boqorkan sharta badan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan kanaalka subscribe dheh si aad ula socoto maalin kasta sheekooyinka macaanka badan xiisaha leh waxaan u soo gudbinaya saaxiibaday. Waa saaxiibkiin walaalkiin Sahal Cabdulaahi oo idin leh kulanta dambe oo xiise leh. Maca salaama.